Naga raali ahaada. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah biidnillah qodobka koowaad ah Ilaahay subxaana watacaala iyo diyaarintiisa iyo nolosha qofka bini aadamkaa sida ay qayb uga qaadato. Waqtigii aan yaraa ee maxay heday aan dugsiga hoose ku jiray, waxyaabahan runtii aadka u xiiseyn jiray waxaa ka mid ahaa maadada islaamiga iyo maadada carabiga, oo ahaa labada maado ee iigu fududaa, natiijooyinkayguna ay ahaayeen mar walba kuwa ugu sarreeya. Taasi waxay keentay in ay maxay heday qalbigayga ku abuuraan doonitaan fara badan oo aan u hayo cilmigan. Waxaan ahaa qofka keliya ee qoyska luqadda afka carabiga wax ku baratay. Waalidkaygu, Ilaahay subxana watacaala dembigooga ha dhaafa, iyagoo ay jiraan cadaadisyo kaga imanaya qoysaska kale ee dee qaraabada iyo dadka habaryarahay, eedooyinkay, dadka nagu xeeranaya, markaa carruur dee iswada da'laaleeg aan wax ku wada dhigan jirnay, ayaa waxaa lala yaabi jiray in ilmo lagu daayo iskuul carabiya. Waayo waxaan ka baxay iskuulka la odhan jiray Alxufaad ee Hargeysa ku yaalla ayaan dugsigayga dhexe ka baxay, kaygii saran Xamdaan iskuulka la odhan jiray isaguna Hargeysa ku yaalla ayaan ka baxay dugsigaygii sare. Marka muddada aan dhiganayay, jacayl aan anigu u qabo unbay waalidkay iigu dayn jireen inaan iskuullada carabiga wax ka barto. Soomaaliduna waa dad sidoodaba yasa luuqadda afka carabiga oo u haysta in ilmuhu hadduu carabi wax ku barto waxa lagu odhanaya hadhow sidaad wax ku baranaya, culumtii oo dhan ba English ku qoran. Waa wax jira, laakiin cilmi maahe, waa luuqad. Farqi baa u dhexeeya inuu qofku yacni cilmigan barto iyo inuu luuqadii uu barto. Isagoo carabi ilmuhu wax ku bartay ayuu haddana ku aflixi karaa, isagoo English wax ku bartayna wuu ku aflixi karaa. Inaan idinku dheereeye ma doonaye, waxay ahayd diyaarin Rabbi oo halkaa ka soo bilaabantay ilaa waqtigaa soo jiitamaysay oo xiise fara badan ku abuurtay gudahayga inaan jacayl qoto dheer u qaado inaan luqadda afka carabiga wax ku barto. Taasi waxay ahayd marka ilhaaminta Ilaahay iyo diyaarintiisa. Laba, waxyaabaha kale ee runtii noloshayda qeyb weyn ka qaatay inuu barnaamijkani dhasho waxaa ka mid ahaa wax akhriska. Wax akhrisku waa waxa qofka biniaadamka maskaxdiisa nooleeya, dhisa, kana soo saara hibada uu qofka biniaadamkii leeyahay. Hibadu waa wax Ilaahay subxaana watacaala qofka ku dhex abuuro gudihiisa oo talent isagu u leeyahay. Marka ma soo bixi karto ilaa qofku uu ka shaqeeyo oo qalbigiisa iyo niyadiisa ku nooleeya mooyaane, amaba uu sameeyo waxyaabo soo saaraya waxaan ku dhex jira. Mana garan kartid haddaanad dabagelin oo aanad raadinin. Marka waxyaabihii soo saaray waxaa ka mid ahaa in wax akhriskaygu farabatay. Weliba da weyn baan ku bilaaba, anoo 19 jiraan bilaabay inaan wax akhriyo. Marka taasaa keentay inaan akhriskaa keenay marka inay iga soo saartay awoodii siisay inaan wax aan wax soo dayn karo ama wax aan ka hadli karo. Taasi waa taas. Qodobka saddexaad ee kale keen waxaa bilaabmay sidoo kale marka wax akhriskaygii batay in aan bilaabay inaan in badan hadlo, hadalkaygii baa farabatay. Marka Ilaahay subxana watacaala bahir aleh ka noqday, waxyaaba odhan jira waxaa ka mid ah inantaydu waa durdur, hadday bilowdo ma aamusto. Marka magacii buxuu noqday magacaasi. Marka maxay heday, waayo haddaan hadal bilaabo ama aan mawduuc maanta buug soo akhriyo, waxaan doonayaa dadka wax akhriyaa garanaye, waxaad doonaysaa macluumaadkaad maanta soo akhriday ama aad maqashay ama inuu si kuu soo galay inaad ka waranto ood wixii soo saarto. Marka waqtiyada cashada oo kale ama waqtiyada habeenkii laysku imaado kale aan dooni jiray inaan ka warramo, aaba waxaan maanta soo arkay, kanaan arkay. Aabahayna qof aad iyo aad runtii u samir badan, marka aad buu iiga dhegeysan jiray waxyaabaha. Waxyaabuhu iigu odhan jiray waxaa ka mid ahaa ee qayb ka qaatay inay igu dhalato fikradan, wuxuu igu odhan jiray: "Aaba, maad wax qortid? Aaba, maad wax qortid?" Aniguna aaminsanaan luqadayda Soomaaligu inay waxoogaa yara liidato oo ay u baahan tahay kabitaan, iyo cilmigaygan ogaa inaanu igu filnayn ayaa cabsi badan iga haysay inaan intaan qaado qalin iyo buugisa saaro oon afka Soomaaliga wax ku qoro. Kadibna waxaa timid markaa fikradan ah: miyaad hadashid amaaley, maadaama adu awood u leedahay inaad luqadan aad wax ku garanayso, takhasuskaagii uu shariico yahay, miyaad diintii iyo isku ladhid, maxay heday, awoodda yani cilmigii kugu jiray aad luqadaadii ku soo saartid? Taasina qayb bay ka qaadato, waxyaabaha dhaliyay bay ka mid ahayd. Sidoo kale waxyaabaha aadka igu dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa ahdaafta oo aan la wadaagayay dadka igu xeersan, oo markaad ka hadashid hadaf aad leedahay oo aad ka sheekaysid, waxaa imanaysa markaa inay dad fara badan ay maxay heday hadafkaaga kugu dhiirigeliyaan. Wuxuu markuu positive yahay dadku way jecel yihiin inay dhegeystaan. Marka markaan ogaaday inuu podcast ku jiro amaba inaad podcast samayn karto oo aad codkaaga duubi karto oo aad maxay heday intaasoo kuna qof uu gaari karo, fikraddii baan ka helay. Waxaan bilaabay markaa inaan walaalahay iyo waalidkay iyo asxaabtayda inta ii dhow dhow aan uga warramo fikraddii, qaabkaan u qabanayo, sidaan u doonayo.
aan ka warramo. Wadaagaasi waxay keentay marka in laygu riixo: goormaad qabanaysaa? Maanad bilaabaynin? Maxaad u samayn weyda? Dhaqaaqdee, maxaad sugaysaa? Waxay keentay taas marka inay sii riixdo wixii gudahayga ku jiray. Waxyaabaha kale ee isaguna aadka ii dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa israarka, in markii hadafkii dhashay dadkii la wadaagay een arkay wixii inaan qaban karayo, inaan la imiday casiimad: waa inaad waxaan samaysaa, oo maxay heday inaad kalsooni naftaada ku qabto iyo inaad aaminto waxaanaad qabanayso inuu wax faa'iido leeyahay, iyo saddex, inaad ogaan karto inuu waxani sabab u noqon karo inaad janno ku geli karto. Intaasoo isbiirsataa keeni karta inuu qofku yani igu aniga laftigayga igu keentay inaan horta shaygan ku aan ku biiro amaba aan bilaabo. Waxyaabaha kale ee iyaguna aadka ii caawiya waxaa ka mid ah hibadaydii iyo hadafkaygii oo iswaafaqay, waana ta aan barnaamijka caawa u qabanay ee aan doonayay inaan idinku dhiirigeliyo idinkana inaad baadhbaadhaan ood raacraacdaan ood ogaataan sida ay hadafkaagii hibadaada aad isku qabadsiin lahayd wax kastoo aad nolosha qabanayso. Si guud iyo si gaaraba caawa waan u kala dhigdhigi doonaa mawduuca. Marka hadaf iyo hibe la yidhaahna waa laba shay oo kala fog macna ahaan marka laga warramayo. Waayo waxaa laga yaabaa inay mathalan la odhan karayo hadaf iyo shaqaf maxaa ka dhexeeya, xidhiirka ka dhexeeya hadafka iyo doonitaanku waa maxay, waxyaabahaas. Laakiin hibo, inaad hibo shay u yeelato iyo inaad hadaf dhigato, hadafku waa wasiilo wax ku gaarsiinaysa, soo maaha? Hibadu laakiin iyadu way ka salbalaaranto, way ka duwan tahay, oo waa wax talent Ilaahay qofka ku abuuro. Marka laba shay isqabanaya maaha, laakiin waxaan ku keenay waxa weeyaan labadaasoo iskugu hagaaga, hadafkii nolosha uu lahaa qofku iyo hibadiisiyo isku hagaagta ayaa keeni karta maxay heday inuu qofku yani wax aan hore loo arag oo qiimale oo wanaagsan uu qofku samayn karo. Su-aashan caawa isweydiinaa waxa weeyaan markaa: hadafku waa maxay? Hibaduna waa maxay? Sideena la isku waafajin karaa labadoodaas? Waata barnaamijka caawa aynu bilownay. Okay, hibadan markaa u gudagelaya oo ah ka ugu horeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa maxay hibo? Hibo waa shayga aad qabato marka aanad waxba qabanayn. Simbale waa intaa. Hibadu waa maxay? Waa waxa uu qofku qabto marka aanu waxba qabanayn baa la yidhahaa hibo. Tusaale ahaan maxaa looga jeeda? Yani waa waxyaabo haddaad yani waa wax Ilaahay subxana watacaala qofka bini aadamka ah uu gudihiisa uu ku beero oo uu qofku la soo dhasho oo aanu juhdi fara badan iyo dadaal fara badan aanu ku bixin. Wuu horumarin karaa qofku oo wuu sii horumarin karaa, wuu wanaajin karaa, laakiin waa shay asal ahaan qofka bini aadamkii uu ku soo dhasho ayaa la yidhaahaa hibo. Maxaa ka mid a waxyaabaha? Kow, waxa ka mathalan wax akhriska, waxaa ka mid a qoraalka, waxaa ka mid a fagaara ka hadalka, waxaa ka mid a inuu qofku wax sawiro, waxaa ka mid a tolmaha, waxaa ka mid a mathalan khadka, dabaasha, waxyaabahaasoo kale. Mathalan inuu qofku jecel yahay inuu mathalan iska lugeeyo, in badan socdo, inuu wax tandiimiyo, designinka dadka qaar baa aad u xiiseeya. Waxyaabahaasoo dhan maxaa la dhaha? Waa hibo. Waa waxuu qofku gudihiisa Ilaahay subxaana watacaala ku abuuro oo ruuxdiisa ku abuuran, laakiin uu ka shaqayn karo, horumarin karo. Waxyaabahan markaan mawduuca diyaarinayay aan ka fikira waxaa ka mid ah, haddii qof inaga mid imka uu isweydiiyo hibadayda sideen ku ogaan karaa ama sideen shaqafkayga iyo hiwaayadayda ku ogaan karaa, waxaan soo qaatay dhowr qodob oo ahaa waxyaabihii igu caawiyey inaan dabagalo. Waayo ma garan karno inagu, ma nihin Soomaalidu, maaha dadka markay carruurtu yaryar yihiin activity fara badan iyo waxyaabo fara badan uma samayno. Marka taas waxay keenaysaa in ilmihii aanu hibadiisii yaraan aanu ku ogaanin waxyaabuhu jecel yahay. Marka yani waxyaabihii iga caawiyey baan doonaya inaan idinla wadaago. Kow, waxaa ka mid ahaa inaad ogaatid dadku bini aadamku waa laba type. Typeka koowaad waa dadka jecel waxbarashada, yani qof jecel inuu hibadiisu ay tahay inuu wax badan barto ama wax cusub soo barto, oo caqligiisa yani waa more caqlaani. Wuxuu jecel yahay inuu meel yaroo degan intuu iska fadhiisto, kafee yar iska qaato, kitaab yar kala furo, wax iska akhriyo. Waa qimat sacaada, farxad halka ugu sarreyso qofkaasi taagan yahay. Marka yacni niyad ahaan iyo qalbiyanba wuu xasilan yahay, intaasuu murtax ku dareemaya. Taasi waa kaas, waa dadka jecel, amaba dadka mathalan samirkoodu aad u badan yahay oo jecelnay mathalan tolmaha bartaan, crochetga. Waxa weeyaan iyaduna waa duntan gacanta lagu tolo ayaa crochet la yidhaahaa, bahashaasuu qofku barto. Marka waxyaabahaasoo kale waxay u baahan yihiin samir fara badan. Marka waxa la yidhahda qofkaasi waa tacliimi, waa qof jecel inuu wax barto, hibadiisu waa inuu wax cusub barto. Dadna waxa weeyaan dad fanka jecel.
Fan waxaa laga wadaa wax kasta uu qofku designinka, dadku inay wax, qofku inuu jecel yahay inuu wax sasawiro, inuu khadkiisa khadadka noocyada kala duwan uu wax ku qoro, waxyaabahaas baa la dhahaa fan. Marka inaad horta kala ogaato, maskaxdaada weydiiso, intaad naftaada la fadhiisato aad weydiiso, anu maxaan aad u xiiseeyayo, yani aan aadka u jeclahay. Laba, waxyaabaha kale qofka isagana caawiya waxaa ka mid ah inaad daa'iman weydiiso dadka kugu xeersan, mathalan ehelkaaga, hooyada, aabaha, walaalaha, ciddii kugu dhow, zawjkaaga, waa maxay waxyaabahan aad idinka warama markaan idiin sheekeyn, waxyaabahaad aragtay inaan aad u yara xiiseeya waa maxay ama i farax gelisoo kale, inaad si yani si yaro amaba waxyaabaha hadalkaygu ku badan yahay mar walba ay kugu celceliyaan jeclahay kudha, mathalan dabaashaan jecelahay, ama waxa waan ku nafisa, ama waan ku murtaaxa. Inaad weydiiso dadka kugu xeersan waxay keenaysaa inay afkaartaadu isyara bedesho ood ogaato maxay ahayd waxaad jeceshahay. Taasina waa taas. Saddex, waxyaabaha kale qofka caawiya waxaa ka mid ah iminka applicationaha soo baxay, su'aalo mucayana ku weydiinaya oo English iyo Carabiba leh oo aad ku ogaan karto waxaad adigu hibada u leedahay. Marka waad ku qori kartaa internetka, iyagaa markaa ku caawinaya oo ku guide garaynaya. Hadhow markaa natiijada soo baxda waxaad ogaanaysaa waxaad aadka u xiisayso. Waxyaabaha kale qofka caawin kara waxaa ka mid ah inay marka qofku hibadii, saddexdaa qodob horta waa qodobada caawin kara qofka. Marka waxaad shaqaf ku leedahay ee jeceshahay garo oo kala saar: ma fan baa tahay oo dadka fanka jecel baa tahay iyo waxyaabahaas la qabanayo o dhan, mise waxaad tahay qof tacliimiya? Labadaa qodob waa muhiim jiddan inaad kala saarto. Taasuma markaa ku guide garayn karta oo kugu hagi karta inaad ogaato typeka aad tahay iyo waxaad aad usii jeceshahay. Waxaynu u gelaynaa ahmiyadda ay qofka bini aadamka noloshiisa u leedahay hibadu. Yani maxay igu caawin kartaa, maxay ii taraysaa? Aw kow, hibadu waxay qofka bini aadamka ku caawisaa, maadaama oo aynu rabno inay routinekii nolosha qofku ka baxo, waxay kugu caawinaysaa inaad ku nafisto. Yani routinekii dailyga, haddaad qof shaqeeya tahay mathalan oo aad wax mucayana jecesho, imika mathalan oo kale anu wax akhriska waan ku nafisa, inaan maktabadda tago, meelaan cidi ka buuqin, cidi joogin, aan buug qaato, kafee yar qaato, halkaa iska fadhiisto, wax iska akhriyo, maskaxdaydaa ku degta, go'aamo wanaagsan baan qaataa, waxyaabahan doonaya noloshayda o dhan inaan balaangareeyaan halkaa kusoo qabsadaa, anuu murtaaxaan soo noqdaa. Markaa maxaa markaa routinekii noloshii ayaad jaraysaa. Saasoo kale qofka mathalan jecel inuu dabaasho amaba jecel inuu mathalan wax qoro oo qoraalka ku nafisa, inuu intuu meel yaro degan iska tago note samaysto mathalan. Hadduu jecel yahay inuu wax kariyo oo hiwaayada tahay inaad wax kariso, inaad mathalan maalin walba cunto cusub barato. Waxaasi routinekii noloshaada ayay kala baraysaa oo waxay ku siinaysaa wax naftaada soo nooleysiiya. Sidoo kale waxyaabaha caawisa waxaa ka mid ah caafimaadka maskaxday u wanaagsan tahay oo aad bay qofka u caawisaa marka uu leeyahay wax uu jecel yahay, talent ku yahay, iyo caafimaadka jirka. Dadka exerciseska obsessive ku ah ee aadka u jecel inay sameeyaan exerciseska, aad bay caafimaadkooga jirka iyo tooda maskaxdaba u caawisa, oo dad bay talent ka tahay inay aad u jecel yihiin inay dhaqdhaqaaqaan. Mutcana way ku siinaysaa oo macaan buu qofka bini aadamkii ku dareemayo, wuu ku degaa, waanu ku nafisaa. Waxaan malaynayaa intaa inaynu ka boganay hibadii iyo waxay tahay. Waxaynu nidhi waa shayga aad qabato marka aanad waxba qabanaynin, waa hadyaduu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ku manaysto. Ya intaa hiba ka qaado iyadoo kooban, sharaxeediina waynu dhammaynay. Intaas waa taas. Qodobka labaad ee aan u gelanaa waxa weeyaan hadafka. Hadafku isagu wuu ka duwan yahay halkay iska soo gelayaan, gadaal baan ka xusaya. Marka waxaynu rabnaa horta inaynu labada qodob aynu kala dhigno. Hadafku waxa weeyaan shay uu qofka bini aadamkii noloshiisa u baahan yahay si uu nolol yacni saxiya oo wanaagsan oo guulaysatay uu noloshiisa ugu noolaado. Waa dareen ruuxi ah oo aad ka gami weydo kana nasan weydo. Waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamka adduunkan uu u keenay. Maxaa daliil u ah? Inuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Yani waxa la inoo abuurayba waa hadaf, inaynu adduunyadan hadaf ka yeelano, aakhiradeena inuu diyaargaroobno, u shaqaysano. Taasaa inoo cadaynaysa inaanu qofka bini aadamkii hadaf la'aan noloshiisa noolaan karaynin. Qofka bilaa hadafka ee noloshiisa aan garanaynin ahdaaftiisana wuxuu ka shaqeeyaa siduu u rumayn lahaa ahdaafta dadka kale, liannu dabiicadda uu Ilaahay bini aadamka ku abuuray baa ah inaanu noolaan karaynin ilaa inuu wax uu ka shaqaynaya ay jirta maahane. Marka markaanad adigu ahdaaf naftaada lahayn ee aanad noloshaada ahdaaf adiga ku gaara aanay jirin, waxaad noqonaysaa qof u nool oo ka shaqaynaya ahdaafta dadka kale oo rumaynaya isaga oo aan is ogeyn. Waxyaabaha imaada waxaa ka mid ah Qofku markaanu ahdaaf waadixa noloshiisa lahayn oo aanu ogeyn hadafkiisa weyn iyo hadafkiisa yar. Hadafka weyn yani waxaynu ka wadnaa hadafka aakhiro, hadafka yarna waxaynu ka wadnaa, maxay heday, ahdaafta yaryarna waxaynu ka wadnaa kuwa ina gaarsiinaya kuwaynu adduunyada ku qabanayno. Waxaa jira dadka qaar faraaq ama madhnaasho gudaha ka dareema oo aad arkaysa inay xanuuno nafsiya ku dhacayaan ama waxyaabo fara badan tabanaya, oo dadka qaar baa su-aalaha laisoo weydiiyey waxaa ka mid ah: "Walaal, waxaan dareemayaa inaan cidhiidhi dareemayo, inaan daalanahay, inaan diiqadoonayo, ma garanayo wax igu dhacay, sidaan u joogaan farxad noloshayda ma dareemayo, wax kastoon haysta waan la qabsaday." Waxaad halkaa ka garanaysaa qofkan inaanu noloshiisa jirin hadaf uu dhigtay oo uu aroor walbana ku tooso, habeen walbana ku seexdo, oo noloshiisa uu ka shaqaynaya. Taas waxay keenaysaa marka inuu qofku xanuuno nafsiya oo aan dadka kale ahdaaftale ku dhicin ay qofka ku dhacdo. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxa kaleynu u dhaadhacaynaa nabiga ku salliya, raale Allah idinka noqday. Hadafka ugu weyn ee qofka bini aadamkii noloshiisa yeelan karaana waa inuu Ilaahay subxaana watacaala raali geliyo oo ay aasaasi noloshiisa ay ka noqoto, in waxa ugu weyneen u cararaya ay noqoto inaan Ilaahay subxaana watacaala raali geliyo, jannadiisana aan ku guuleysto, oo uu hadafkaa Rabbi ii dhigay aan ka shaqeeyo, ahdaaftayda yaryarina ay noqdaan qaar u khidmaynaya hadafkayga weyn. Sheekh Mustafa muxaadaro uu lahaa buu kaga hadlayay ahdaafta. Wuxuu lahaa haddii hadafka weyni uu kaa mashquul, hadafkaaga yari haddii uu kaa mashquulinayo hadafkaaga weyn, khasaaraad ku sugan tahay. Waana run, qofka bini aadamkii haddaanay aakhiradiisa iyo adduunyadiisu ahayn laba isku ladhan, oo uu qofku meeshuu doono adduunka kaga jiro, takhasusku doonaha ka shaqeeyo, ee wuu iswaafajin karaa labadan labadii, hadafkiisa adduunyadii, hadafkiisa aakhiro. Oo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu inoogu soo saarayba, maxay heday, yani takhasusaadkan iyo waxyaabahan aynu qabanayn iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu arsaaqay ikhlaaska. Yani camal kastood qabanayso maanta, haddaad dhakhtaro tahay ood mukhlisad tahay ood Ilaahay subxaana watacaala dartii aad u qabanayso, camalkaasi wuxuu noqon karaa mid aad jannada Ilaahay subxaana watacaala ku hesho. Marka mar walba waxaynu u baahanay inuu hadafka yar iyo hadafka weyn aynu isku xidhno. Taasi waa taas, araar guud bay ahayd. Waxaan u gelayaa iminka qeexitaanka. Qeexitaanka hadafku waa maxay? Sidaan imika hore usoo sheegayba, waxaan lahaa hadafku waa shayga amaba waxa uu qofka bini aadamkii doono inuu gaadho amaba uu ka dhabeeyo. Ya waxaasoo doonitaankiisu ay gudihiisa aad iyo aad ay ugu weynaadaan. Waana fariin ruuxiya oo Ilaahay subxaana watacaala qofka uu geliyo kuna abuuro. Ya marka waxay noqonaysaa wax kugu soo noqnoqonaya: waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan sameeya. Marba haddii fikradda shaygu kugu soo dhacday, macnaha waa ilhaamin Rabbi. Hadduu wuxuu yahay dabcan wax Ilaahay raalli ka yahay, waa ilhaamin Rabbi iyo inuu doonayo Rabbi Ilaahay subxana watacaala shaygan inuu sameeyo. Marka waxaad u baahan tahay afkaarta ku soo maraysa baa la idhaahaa keligaa adduunka qofka ma soo marto. Dad waxa jira, waxaa la idhaha waa sidii afkaartu way guurguurtaa. Hadafka maanta, fikirka maanta adiga kugu soo dhacaya ee ku imanaya, waxaa laga yaabaa inuu qof kale kusoo dhaco, ku saddexaad kusoo dhaco, ku afaraad. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Waxaa la isku dhaafay sida ahdaaftan looga shaqeeyo amaba fikirkan Ilaahay kugu abuuray ee uu kusoo mariyo, fursadda kuu siiyey, sidaad uga rumayn lahayd baa la isku dhaafay. Inagu daa'iman tarkiiska waxaynu saarnaa wax aynu aragnay, fikrad qof keenay oo uu ka dhabeeyey, ka shaqeeyey ayaynu bilown oo uu ku faa'iiday oo natiijadeedii aragtay ayaa doonaysa adiguna inaad kaga daba dayato. Waxaa laga yaabaaba shaygan qofkan ku faa'iiday inaanad adigu talent ku ahayn, amaba aanad hibadeedii lahayn, amaba aanad jeclayn, laakiin limujarad inaad aragtay in faa'iida ku jirto ayaad bilaabaysaa inaad adna qofkaas wuxuu qabtay qabto. Waa dhibaatooyinka ugu badanayna haysto, weliba dhanka ganacsiga marka la eego. Ya waa inaad adigu fikir mucayani markuu kugu soo dhaco, wuxuu doono shaah inaad iibisana Allah ka dhigo, oo shaahaasi aad isleedahay adigu wax mucayanaad samayn kartaa, amaba koobabka lagu shubaya ka duwan kuwaaga, amaba service nooc kale abaad bixin kartaa, wuxuu doono ha noqdo. Maxay heeday, waxay waa inaad adigu garatid hadafkaa ku soo maray sidaad u qaban lahayd iyo sidaad uga faa'iideyn lahayd iyo fikirkaaga sidaad uga midho dhalin lahayd. Marka afkaartu daa'iman markayna soo marto waa siraha muhiimka ah, muhiimka ah, muhiimka ee uu qofku noloshiisa ku guuleysto, hadday noqoto cibaadadaada iyo hadday noqotoba adduunyadaada labadaba. Fikir markuu ku soo maro, note garee, qor, meel dhigo. Waxbaba imika ha ka dhabaynin, khasab maaha, laakiin horta note garayso fikirkaasi sabab buu kugu soo dhacay, meelna wuu socdaa. Marka ha iska dayicin fursaduu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinayo. Taasi waa taas. Waynu soo sheegnay hadafka ugu weyne Ilaahay subxaana watacaala inoo abuuray.
Waxayna nidhi ahdaafteena yaryar waa inay noqdaan qaar u khidmadeeyay ahdaafta waaweyn. Haddaba waayahay, waa maxay ahdaafta yaryar ee nolosha tahay inay noqon? Waa wax kasta oo qofku adduunyada guudkiisa ku qabto si uu ugu yani naftiisa iyo noloshiisana ugu anfaco, bulshadana uu wax ugu gudbiyo. Waxaa la yidhaahaa hadafku qofku isagu ma lahee, dadka kalaalay. Hibadan waa wax isagu leeyahay. Yani hadafkaaga adigaa leh, waxaan u jeedaa hibadaada adigaa leh, hadafkaagana dadka kalaa iskale. Yani iminka mathalan waxaanaan qabanayo waa waxaan jeclahay haa, waa waxaan doonaya haa, waa waxaan raba haa, laakiin dadka kalaale, dadka kalaan ugu faa'iideynaya, dadka kalaan wax ugu qabanaya. Waa hadaf aan leeyahay inaan idinka wax idin qabto, idin soo gaarsiiyo, soo maaha? Waa saas oo kale. Markaad mathalan dhakhtarad tahay, bulshaad u shaqaynaysaa, ummad baad wax u qabanaysaa, dad baad service u gudbinaysaa, soo maaha? Hadafkaagii aad adigu ugu soo shaqaysaad u soo tacabtay dad kalaale, waana wuxuu Ilaahay kaa kugu abaalmarinayo, waana waxay adduunyadani ku dhisan tahay ya in midba midka kale uu caawiyo. Oo ay maalin dhawey toole podcastka waxaan kaga hadlayay afar xadiis oo afartaa xadiisa rakaa'ista u ah diinta ay tahay inuu qof kastaaba barto ay ahayd. Aan kaga waramayay waxa ku jira min xus, maxay ahayd xadiiskii ahaa inuu qof walbaaba yani haa, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحب لأخيه ما يحب لنفسه. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaana la jeclaato. Waa min rakaa'is addiin, waxyaabaha ugu muhiimsan inaad naftaada wax wanaag oo dhan aad la jeceshay inaad awoodeeda leedahay inaad dadka kalena la jeclaato, inaad ka xumaanin qofku markay wax wanaagsani ay u soo kordhaan. Saasoo kale ahdaaftaaduna inaanad la bakhaylin oo markaad wax wanaagsan haysato aanad shaygii kaydsanin, aad bulshadii u soo saarto oo dadkii uga faa'iideyso, oonay waxaagu noqonin wax ku taaganuun yani muqaabil maadi. Yani iminka waxyaabahan aragno waxaa ka mid ah, way fiican tahay in aqoontu aynu qofku uu bartay in waxyaabaha qaar uu wax ku bixiyo amaba uu yani uu lacag ka helo, way wanaagsan tahay oo wax dembiyana maaha, waana qofku de waa tacabkiisii oo wuu qalmaa. Laakiin waa inay jirto bilmuqaabil waxaad Ilaahay agtiisa dhiganayso ood Ilaahay dartii ula baxayso oo xaqii lagugu lahaa. Ilan cilmigani waa waajibaad baa ku saaran. Aqoon markaa uu qofka bani aadamkii barto, waajib baa saaran, waa inuu wixii gudbiyo. Markuu Ilaahay subxaana watacaala xirfad mucayana ku baro, waa inaad wixii wax ka bixisaa. Marka waa saas oo kale ahdaaftaadu waxay noqonaysaa qaar u khidmaynaya dadka kale. Maxaa ka mid ah ahdaafta dunyawiga? Waxaynu nidhi dhakhtarnimada, macalinimada, injineerka, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha guryaha inooga shaqaynaya, maxay heday, dadka nooc kasta oo khidmad ah dad qofku markuu qabanayo waa ahdaaf dunyawiya. Laakiin ahdaaftaasoo dhani waa ahdaaf kugu xidi karta oo ku gaadhsiin karta oo kugu caawin karta inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ugu dhawaato, oo adigunbay kugu xidhan tahay sidaad iskugu xidhayso. Waxa keliyaad u baahan tahay aad kaaga baahan tahayna waxa weeyaan anniya, inaad niyad la timaadid. Xadiiskii ugu horeeyey arbaciinka, kitaabka arbaciinka, muxuu ahaa? Inama alacmaalu binniyaat. Waana waxyaabahay diinteenu ku dhisan tahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walbaaba wixii uu qalbigiisa iyo niyadiisa ku qabsaday umuu ajarkiisa helaya. Iminka inta aynu ku jirno sessionkan eed waqtigaagii iyo timekaagii soo hurtay, haddaad niyeysato inaad doonayso inaad hal erayun faa'iidaysato, aad Ilaahay ugu dhawaato, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu abaalmarinaya, waanu kuu limilaabaya ajarka biidni alwaaxid alaxad, lano Ilaahay subxana watacaala waa kariim, waa raxiim, waa waduud, wuu ina jecel yahay. Fa wax kastoo aynu qabanayno wuxuu inoo siiyey inay wasiilad inoogu noqoto aynu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaano oo aynu ku gaadhno jannooyinkiisa. Marka aday kugu xidhan tahay waxaad doonta ka shaqee, laakiin waa inuu noqdo kow wax Ilaahay raali ka yahay, laba waa inaad ikhlaas iyo niyad saalixa aad ku ladhac. Labadaa shay ayuunbaa u baahan yahay waxaad qabanaysaa. Haddaan si yaroo kolley waxaan malaynayaa koorsooyinkii meelaha waad ka maqasheen. Waxaan jeclaystuun inaan yaro dul maro waa intaasoo aynu wax ka faa'iidnaayo. Waxaan soo qaatay sida waxyaabaha aadka u caawiya ahdaafku inay qofka bini aadamkii rumeeyo. Waxa kow ka ah inuu doorto waxa uu doonaya inuu yani hadafku sidiisaba maaha, yani maaha wixii natiijadii maaha, ee waa wasiiladii ku gaarsiinaysay waxaad doonaysay, soo maaha? Marka waxa weeyaan iminka markii tusaale basiitan idin siinayaa, iminka markii ugu horreysay aan ka fikiray podcastku fikrad buu ahaa, markii labadana muxuu noqday? Hadaf. Hadafkani waa maxay? Waa wasiilo, waa shay iigu caawinaya inaan gaadho natiijada ah inaan idinka idin soo gaadho, inagoo ismaqalno, cilmigiina uu faafo, soo maaha? Marka wuxuu weyn horta marka hore inaad dooratid waa maxay hadafka aan rabo noloshayda inaan xaqiijiyo. Ma inaad weydiska ridabaa? Ma inaad hooyo wanaagsan noqotaba? Ma inaad adoon wanaagsan oo saalixo Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa gala noqotaba? Waa inaad fikradii awalan hadafkii xadid.
Ma soo dhigatay hadafkii iyo maku hor yaallaa, ma heshay? Markaasi tuuliskii markaa ay imanayaan. Laba, balaankii baa markaa imanaya. Maxaa xiga? Wadci alkhuta, inuu qofku khudadii iyo balaankii markaa dhigo, siday iigu soconayaan ahdaafteedu. Marka waad xadidaysaa, waxay waxaas saas ugu dhaqaaqaya, saas ugu soconaya, halkaasaan ka bilaabaya. Waa maxay xirfadaha? Mar walba waxaa lagu bilaabaa waxaanad garanaynin. Waa maxay xirfadaha aanan garanaynin aan u baahanahay? Waad noodgaraysanaysaa. Waa maxay waxyaabaha aan garanaya ee aan dadaal fara badan iiga baahnayn? Waad noodgaraysanaysaa. Goormaan doonaya hadafkaasi inuu jiro, inuu fulo waqtiga? Saasoo kale wadci khudo dhammaystiran iyo balaan dhammaystiran baad dhigaysaa si uu hadafkii u rumoobo. Saddex, inaad awlawiyadii, yani maxaa ii muhiima imika? Waayo afar bay mahaam kuu kala baxaan, soo maaha? Wax muhiima oo mustacjil ah, yani waa wax degdega oo ay tahay, haddana wax muhiima oo ay tahay inaan qabto oo haddana degdeg ah. Waxayna waa wax muhiima laakiin aan degdeg ahayn, iyo maxay ahayd, iyo waxaan muhiim ahayn degdegna ahayn sidoo kale. Allahuma salli ala ka adigunbay kugu xiran tahay inaad qofku maygiisu furan yahay. Ha, okay, waa la xidhay imika. Marka aday kugu xidhan tahay inaad xadido ma muhiim ba hadafkan, mana degdeg baayo horaan u qabtaa. Taana waa inaad ogaatid, waa taxdiid alawlawiyaat, sida loo xadido waxyaabaha muhiimka, keebaa muhiima, keebaa kasii muhiimsan kan. Afar, inaad mahaaraadkii waanigii kuu sheegay kulahaa waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a inuu qofku skillska ama xirfadda uu u baahan yahay ee shaygan kaa hortaagan ee aanad garanaynin inaad ka fikirto si aad u ogaan lahayd. Marka waxa weeyaan markaad saddexdaa shay kasoo shaqayso, marka afaraad waxaad usoo gudbaysaa inaad u timaadid inaad ogaatid skillska iga dhiman ama xirfadaha aanan lahayn sideen u baran lahaa, haddaanan baran karayna yaa igu caawin karaa. Marka taana waad raadinaysaa, waayo waa waxyaabihii fududaynayay inaynu hadafkii aynu rabnay aynu gaadhno. Shan, markaad kasoo gudto, markaa waxaa imanaya waqtigii fulinta. Waad bilaabaysaa markaa shaygii, waxaad naftaada kula gelaysaa wacad in aad shaygan aad qabanayso sida ugu wanaagsan ee aad awoodi karayso u qabato. Haddii uu joogtayn kaaga baahan yahay, inaad joogtayso una samirto, dulqaadna u yeelato. Taasina waa waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee ka ah, yani waa waxa weeyaan, yani waa waxa hadafkaagan dhaqaajin kara ee natiijadii aad ku haminaysa ku gaadhsiin kara. Markaad markaa halkan soo gaadho eed intii samayso, waxa imanaya waa maxay? Alixtifaal, inaad ku raaxaysato kuna indhadoogsato injaaskii aad qabatay, waa haba yaraaday, wax yaroo basiidana noqdo, waa inaad murtaax ku noqoto oo sidii aan iminka naftayda ugu mahad celinayo kale aad naftaada ugu mahad celisaa, waayo way u qalantahay, dee way u dadaashay, soo maaha? Marka waa muhiim iyadana inay injaasaadka, waayo naftu way ku faraxdaa waanay ku murtaaxdaa markay wax qabato ee waxa ay qabatay looga mahad celiyo. Waana sababtu Ilaahay jannada inoogu abuuray. Leesh bay Qur'aanka ugu badan yihiin aayadaha ka waramaya jannada? Liannu Ilaahay wuxuu rabaa inaynaan hadafkan yani ka daalin, inaynu dadaalno, inaynaan isdhiganin, inaynu sawiranno waxyaabaha ina sugaya. Marka layna leeyahay jannadu maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar layna leeyahay, waxa weeyaan in ay dee xiisahaynu usii qabnaa uu sii salballaadho. Waxaan ili qabanaynin oo dhegi yani caqligu sawiran karaynin weeye ayaa jannada dhex yaala. Marka maxaa waxaasoo dhan laynoogu sheegaya? Waa si aynu hadafkeennan ugu sii dadaalno. Saasay markaa muhiim u tahay inuu qofku u dabaaldego oo uu ku farxo waxa wanaagsan uu qabto, naftiisana ku abaalmariyo. Sidoo kale haddaad walaalaha amaba qoyskaaga, mathalan caruurtaada ama zawjkaaga, qof wax wanaagsan sameeyey markaad aragto oo hadaf uu lahaa ka midha dhaliye, haba yaraadee, waa inaad ku dhiirigeliso oo aad qofka ka farxiso oo aad xataa yani haba waxa inaad wax siisaaba khasab maaha, aad laakiin dareemadaada oo dhan aad tusto qofka inaad mabsuud ku tahay waxaan uu qabtay. Waa inay meesha ku jirtaa, waxyaabaha qofka sii riixay ka mid tahay. Iga raali ahaada, taasina waa taas. Waan rajaynayaa inaan shantaa qodob unbaa kusoo koobaya waxyaabaha caawiya qofka ku caawiyanaya hadafkiisa uu gaadho. Waxaan imika u gudbi doonaa haddaba waa maxay calaaqada amaba xidhiidhka ka dhexeeya hadafka iyo hibada, waana ta aan maanta mawduuca caawa amaba barnaamijka caawa magac uga dhignay. Horta ma jirto wax calaaqad toosa, saan horeba usoo sheegay, oo ka dhexeeya ama xidhiir toosa oo ka dhexeeya hadafka iyo hibada, waayo waa laba shay oo kala duwan baynu nidhi, soo maaha? Laakiin waxa weeyaan waxa shayga keliya isku keeni kareen caawa iyo iskugu kay xidhan waxa weeyaan qofka markay iskugu beeganto hadafkiisa iyo hibadiisu, waxa kasoo baxa wax cajiib ah.
Nolosha qofka bini aadamkaabay fududaataa. Maxay waa jeclaanaysaa. Imika soo ma jiraan dadka qaar yidhaaha macalinimada waan jeclahay mathalan? Waa shaqo aad iyo aad iyo aad u hawl badan, qof ka shaqeeyun baa garanaya. Macalinimadu waxay u baahan tahay caqliyan inuu qofku soo jeedo, maskaxiyan inaad noqoto qof yani si dhammaystiran ay maskaxdiisa usoo jeedo, samir fara badan leh, maxay heday, afcaashiisa iyo dhaqamadiisu ay noqdaan qaar matalaya waxaanuu qofku barayo ilmaha. Tarbawiyan inuu qofku dhisnaado, akhlaaqiyan inuu naftiisa ka shaqeeyo, aqoontiisu inay update mar walba noqoto, inuu liabcad xad noqdo qof sabir leh, waa inuu qof himilo la noqdo. Yani shaqada macalinimadu ma aha sidaynu sawiranayno shaqo sahlan oo qofku kusii meel gaadho uu markuu doonayo inuu noloshiisa uu yani ahdaaf kala rumeeyo. La, waa shaqo haddii qofku uu ikhlaas dhammaystiran la imaado aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba hagaajin karta. Marka waxa weeyaan, haddii hiwaayadaadu ay ahayd inaad mathalan wax akhrido amaba cilm tacliimi aad tahay, hadafkaaguna uu yahay mathalan inaad maado mucayana dhigto, amaba jaamacad ka dhig ama iskuul ka dhig amaba dugsi hoose dhexe ka dhig, meesha doonta ka dhig, ay hadafkaagu macalinimo tahay, waxa iskugu kaa hagaagaya hadafkaagii iyo hibadaadii, noloshaadiiba markaa fududaanaysa. Marka imika taan idinku dhiirigelinaya waxa weeyaan, mawduucan u keenay inaad horta marka hore ogaano hibadeenu waa maxay, labana waxa weeyaan sidee usoo hoosgeli kartaa hadafkeena, yacni hadafkeena adduunyo haddaynu awoodi karno inaynu ku xidhno, amaba hadafkaaga aakhiro siday ugu adeegi lahayd hibadan aad adigu leedahay. Haddaad mathalan sidaan imika soo sheegayay oo kale aad leedahay wax akhriska oo kale mathalan, amaba inaad wax qorto oo kale, qalinkaaga oo kale, iska badaa wax akhriska, tusaalayaal badan baynu ku qaadanay, qoraalka oo kale. Hadduu qofku yahay qof wax qoro oo talented ah oo maasha Allah, yani hadalkiisa wax weyn ku bedeli kara, qoraalkiisaan ujeedaa wax weyn ku bedeli kara, waa in aad ka fikirto inaad soo saarto kutub ummadda wax ka faa'iido, cilmi aad aqoon u leedahay ood si fiican u garanaysana aad wax ka qorto, kadibna ay u noqoto dhaxal aad bulshadaada uga tagto, saas oo kale. Marka waxayna hadafkaagii ahaa inaad wax qor, hibadaadii ahayd inaad wax qorto, ayaa waxaad ku xaqiijisay hadafkaagii adduunyo oo ah inaad mathalan qoraalkaagan aad bulsho dhan ku bedesho, sidoo kale aad lacagna ku hesho oo kutubtaadii la iibsado. Saddex, iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaato oo aad adduunkii cilmi naafica aad kaga tagto. Cilmigaas ha noqdo cilmi diiniya, oo cilmiga diiniga inaad wax ka qorto, ama luuqadaha aan aadka waxba loogu qorin, sida luuqada Soomaaliga ay kow ka tahay, diinta wax badan baan lagu qorin, inaad wax ku qorto luuqada afka Soomaaliga, amaba aad maxay heeday cilmi kale oo culumta loo baahan yahay aad wax ka taataabato oo aad wax ka akhrido. Marka hibadaadii iyo hadafkaagu iskugu kaa hagaagaa, wax weyn bay noloshaada ka bedelaanay. Isku day inaad ka fikirto halka iska soo geli karaan. Waxyaabaha runtii aad iyo aad iyo aad u caawiya qofka waxa kaloo kamida oo labadan shay isku soo xiri kara mahaaraadka amaba xirfadaha, waxyaabaha aynu u naqaano. Xirfaduhu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka ku caawiya inay fududaato oo ay isku soo xidhmaan hadafka qofka iyo hibadiisu. Meel unbay iskaga kaasoo biirayaan markaad skillskaagu farabato. Marka mar walbood xirfadahaaga ka shaqaysood horumarisaba, waxyaabo badan baa kaaga fududaanaya oo kaaga baxaya, maxay heeday, ahdaaftii aad nolosha lahayd iyo hibadaadiiba. Marka waxa weeyaan, waxaynu nidhi si toosa laba shay oo isku qabanaya maaha, laakiin hadday isku kaa qabtaan waa ladat dunya, mutca waxaad ku noolaanaysaa laa mathiila laha wallahi, oo wax badan kuu fududaynaya, albaabo fara badan oo aad ku yani aad ku naaloto noloshaada kuu furaya. Qodob kaloo aad u muhiima runtii ayaan isagana doonaya inaan ku daba daro oo nolosha qofka bini aadamka wax weyn ka taraya. Waa muhiim, waa calaaqada, yani calaaqada ka dhexaysa cilmiga iyo cibaadada. Taasi keligeed mowduuc gaar ah ayay noqon kartaa, laakiin waxaan ugu soo darin waxa weeyaan, maadaamaynu nidhi hadafka weyn ee uu qofku noloshiisa leeyahay waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala raaligeliyo, waxay muhiim ii noqotay inaan mowduucana runtii wax yar ka taataabto oo maxay ahayd cilmiga sharcigii inuu qofku bartaa waxyaabo badan bay noloshiisa ka tartaa, waana hadafkaa weyn ee Ilaahay inoo abuuray. Waa waxyaabaha qofka aad iyo aad ugu fududeeya in uu ka salgaadho oo uu insha Allah biidni alwaaxid alaxad jannooyinka Ilaahay subxaana watacaala kuwii gala uu yani sabab ugu noqdo, ku caawiya.
Pointiyada aan qornay waa qofku sawiraad ka qaadan kartaan, waan already waan duubaya casharka, laakiin haddaad doonaysaan insha Allah waad note garaysan kartaan. Kow, waxyaabaha uu ka caawiyo barashada cilmiga diiniga qofka waxaa ka mid ah, waxa uu qofka ku caawiyaa isku xidhka hadafka adduunyada iyo midkiisa iyo midka aakhiro, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxay bedeshaa qofka bini aadamka adduun araggiisa, oo aqoontaada diinigii markay kobacsan tahay waxaad noqonaysaa qof adduun araggiisa uu sal ballaaran yahay, oo adduunyada dhinacyo badan ka eegaya, oo masaa'ibka sabir u leh, oo dulqaad leh, oo ku kalsoon aqdaarta Ilaahay. Sow iimaanka kamay mid ahayn an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi? Ya waa arkaan aliimaan bay ka mid tahay. Arkaan aliimaan waa maxay? An tu'mina billahi, inaad Ilaahay rumaysid, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi, malaa'igtiisana rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisana rumaysid Ilaahay, wa rusulihi, rusushiisana rumaysid, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, maxay heday, qadarkiina rumaysid khayrkiisii iyo sharkiisiiba. Marka waxa kuu fududaanaya in adduun araggaagu uu sal ballaadho oo aad wax walbu Ilaahay kuu keeno aad tiraahdid insha Allah waa khayr, wax walboo yimaadaba khayr bay ii leedahay. Laakiin markaanad aqoonba u lahayn oo aanad wixiiba garanaynin oona waxba diintii kaaga bilownayn oo laguu sheegay in la tukado, qur-aanna la akhriyo, oo weliba qur-aanka aad akhrinaysa laga yaabaa inaanadba fahamsanayn wuxuu ka waramayo Ilaahay, rasaa'ilkiiyo messageska uu kuugu soo dirayo aanadba fahamsanayn, waxaa dhitoolo wax kastoo kugu dhaca waxaad moodaysaa in adiga laguu jeedo, ee uma qaadanaysid inuu yahay wax kuu diyaarinaya. Imaa waa ibtilaaku muxuu taraa? Imaa waa inuu Ilaahay kuu dhawaynayo, ya ima waa inuu darajo kor kuugu qaadayo Ilaahay subxaana watacaala, imaa waa inuu masaa'ib kugu soo socday kaaga Ilaahay wax kaaga dayrayo, imaa waa inuu Ilaahay cashar rabo inaad shaygan ka baratid oo aad noloshaadu kasii kobocdo ee ay kasii wanaagsanaato. Waa kii Ilaahay subxana watacaala qur-aanka ku lahaa: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Wax kastoo laynagu imtixaami lahaaba Ilaahay wuu tiriyey. Haddana waxaa lagu soo gabagabeeyey aayadda wabashir asaabiriin, una bishaaray kuwa sabra, Nabi Maxamedow, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Famarkaad aayadaha micnahooda dhuuxtid, eed fahamtid, eed aqoontii leedahay, eed cilmigii leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala yani wax badan baa kuu fududaanaya. Waxaad ogaanaysaa in haddaanad maanta garanin waxa looga jeedo waxaan kugu dhacaya, in aad beri toola casharka inta dib u eegtay aad tiraahd alxamdu lilah, wallahi yani musiibadaa igu dhacday waxaasan ka kororsaday. Dad baad ku kala baranaysaa, awoodda naftaadaad ku baranaysaa, Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa, ducadaadii baa ayaa ziyaadaysa. Oo waxaa la yidhaha dadka qaar Ilaahay ibtilaa'aadka wuxuu ugu keenaa, waxa dhacda inuu qofku mararka qaar Ilaahay ka fogaado, ya marka Ilaahay wuxuu yani wuxuu u xiisaa addoonkiisana inuu baryo, markaasaa ibtilaa lagugu keenaya. Bal jacaylku Ilaahay inoo qaba eeg, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo kale adduun araggaagii baa sal ballaaranaya aqoontaada cilmiga diinigii markay kor u kacdo. Sidoo kale waxyaabaha qofka ka caawisa waxaa ka mid ah, waxay wanaajisaa qofka bini'aadamka qalbigiisa, oo xiqdiga iyo xumaanta iyo shakiga iyo maxay heday isbarbardhigga iyo inuu qofku bini'aadamka waxyaabaha ay haystaan dib u eega iyo waxaasoo dhan bay qofka qalbigiisa ka saafiyanaysa. Wuxuu noqonaya qofku qof niyad ahaan xasilan. Waxaanay qalbiga ka saartaa moognaanta, inuu qofku moognaado oo mar walba dhoohan yahay oo wax kale ku maqan yahay oo qalbigiisa ay buux dhaafisay macsiyo iyo dunuub iyo wax aan yacni waxa u tarasa aanu jirin. Marka waxa weeye waxyaabahaasoo dhan ayay muhiim u tahay inuu qofka bini'aadamka cilmiga diiniga barto. Marka waa inay noqoto hadaf ka mid ah ahdaafta noloshaada inaad at least haddaanad takhasusaad iyo waxba gelaynin, khasab maaha, leanno dadka oo dhan fardi cayn kuma aha inay wada bartaan cilmiga diiniga, laakiin waxaynu u baahannahay inta nolosheena inaga laasimaysa inuu Ilaahay ugu dhowaanayno, cibaadaadkeenuna ku saxsamayaan, inaynu baranno. Oo waxaa jira dad aan kala saaraynin arkaantu salaadu leedahay, tiirarka salaadu ku taagan tahay iyo shuruudda salaadu leedahay. Intaas hadda waa salaadaynu maalin walba tukano, dad aan kala saarayn baa jira. Ya waxaasna waa jahliga inaga haysta cilmiga diiniga ah. Marka waa inay hadaf kuu noqotaa, taasi waa jiddan muhim. Ya waxa u baahan tahay macrifaat asaasiyaadka diinta inaad baratid, oo waxaa jirta kitaabo la kitaab la yidhaha maa laa waxaanay ahayn qofka mu'minka inuu jaahil ka noqdo. Kitaabkaas aad baan idinku dhiirigelinaya, horena waan u sheegay, waana jeclaan lahaa inaan helno cid inoo turjumta.
Aad buu muhiim u yahay, waayo dhinac kasta oo diinta ah wuu taabanaya. Isagoo ciyaalkaabaa jira oo isaguna ka warramaya oo ah waxaanay ahayn in caruurta qof ilmaha yar ee mu'minka aanu jaahil ka noqonin. Ilmaha yar, takhayal in ilmaheena layna leeyahay waa in muhiim waxyaabaha qaar inaan ilmahaagu jaahil ka noqon, hadday noqoto asaasiyaat alcaqiida, hadday noqoto siirada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday noqoto axaadiista iyo fasiraadooda, farqiga u dhexeeya matniyada iyo say u kala duwan yihiin matniga iyo sanadku, waxaasoo dhan waa tafaasiilkaasi. Laakiin waa muhiim inaad ogaato saxaabada, yani siyar saxaaba inaad qasaskoodii ogaatid, wax ka baratid, zawjaadka nebiga inaad ogaatid, caruurtoodii inaad ogaatid, inaad si guud diintaadii u fahamtid, tawxiidka inaad fahamtid, fiqiga wax yar ka baratid, ma wax walba wixii wax kaa taraya ma garanaysa aad baratid. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah inaan barano mathalan shuruud laa ilaaha ila Allah. Waa maxay shuruuday ku dhisantahay? Toddoba shardi bay leedahay laa ilaaha ila Allah inaad baratid, kelmadaas oo keliya, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, ayaa toddoba waxay leedahay shardi. Haddiinaan toddobadaa garanin ka waran, subxaan Allah. Laba, shuruud asalaa inaynu barano, arkaan asalaa inaynu barano, nawaaqid asalaa inaynu barano, waxyaabaha maxay heday salaadaha inaga burinaya, xalaashiyo xaaraanta wax ugu basiidsan. Bal imika waxaan idiin sheegaya, waxa jirta xalaal, waxa jira waajib, waxa jira sunne, waxa jira sunne mu'akada, yani sunne unbaa jira. Waxa jira sunne nebigu inagu akiidiyey inaynu qabano, waxa jira sunne yani mustaxaba ay tahay inaynu samayno, laakiin aanay yani la jeclaysto, waa wax la jeclaysto inaynu qabano laakiin lama akiidin. Waxa jira mubaax, wax laynoo xalaaleeyey oo xaaraan ahayn, xalaalna ah, aduu xalaalna ah, laakiin waa mubaax, mubaax baa la yidhahaa. Makruuh baa jira, waxaan xaaraan ahayn laakiin aan yani ha waa waxaan xaaraanna ahayn laakiin la karahsado oo ayna la yidhaha shaygaasi waa makruuh, yani dembi xaaraan kuma dhacaysid, laakiin waa makruuh, ma wanaagsana yani inaad samaysaa. Toddoba, xaaraam waa shayga ugu dambeeya. Intaasoo qaybood baa jirta, takhayal, waa inaan kala garan inagu xalaal iyo xalaal maynu kala garanaa. Intaasoo shay mid walbaba inaad wax ka qaadatid, wax ka baratid, si aad noloshaada aad ugu dabaqtid. Oo sunna mu'akada mathalan, sunna mustaxaba way kasii fiican tahay. Sunna mu'akada waa sunna nebigu inagu akiidiyey, sida salaatul witriga oo kale, inaad joogtaysa way fiican tahay, waayo ahamiyad bay u leedahay qofka biniaadamka noloshiisa, sababtaasuu nebigu kugu akiidinaya. Marka waxyaabahaasoo kale inaad aad ugu yara fiirfiirsato, waxaana garan maysa haddii aanad cilmiga diiniga baran. Cilmiguna maanta meel walba waa mutawafir, meel kasta waad ka baran kartaa, meel kasta waad ka gaari kartaa, adigun bay kugu xiran tahay. Ko waxaad u baahanto inaad Ilaahay subxaana watacaala baratid, asmaadiisa baratid, sifooyinkiisa baratid, kutubta akhridid, majaalis cilmiga tagtid, meelaha wax lagu baranayo cilmiga diiniga lagu kala faa'iidaysanayo tag, ha ka hadhin, bulshada raac. Waxaa jira kulano waaweyn oo imika wadankeena ka dhaca, kulanada culimada iskugu imanayaan tag, shuyuukhda dhegeyso, xataa haddii ay jiraan afkaar aad ku diidantahay qaarkood ka qaado wixii adiga kuu mufiida, wixii kalena iskaga tag. Khasab maaha inaad wax walba qofka ka qaadato, sooma? Imika waxaan hadal sheegaya, waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar aynan ku cajabin ay jiraan, مش لازم يعني khasab maaha inaad wax walba qaadataa, wixii adiga kaa aad yani kaa anfucun baad kala dhex baxaysaa. Taasina waa taas. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inay nolosha qofka bini aadamkii tahay doorasho. Nolosheena inagunbaa dooran karnaa, ahdaafteennana iyo inagunbaa dhigi karnaa, hibooyinkeenana inagunbaa dabageli karnaa. Waa ikhtiyaaraat, waa doorashooyin, natiijooyinka kasoo baxayaana ay noqonayaan waxaad adigu ama mahadiso ama aad ka quumamayso. Natiijooyinkaasi ha noqdaan qaar aad maanta hesho amaba ha noqdaan dib qaar dib lagugu dhigo, aakhira lagugu dhigayo. Yani iminka markaynu cibaado samaynayno ama aynu tukanayno ama aynu dikri samaynayno ama aynu samafal samaynayno, wanaag qabanayno ama aynu qof bini aadama u dhoolla cadaynayno, maanta ma natiijadii ma isla markii baad helaysaa? Waa maya. Waxa lagu yidhi saxiifadaad leedahay baa lagugu qoraya, markaad aakhiro tagto ayaad insha Allah janno ku mudanaysaa, soo maaha? Marka waxa waa nataa'ij, waxaa la yidhaha waxaa nataa'ij mu'ajala, yani hadafkan maanta aad qabanayso amaba doorashadan aad samaysay inaad wax wanaagsan qabataa, natiijadeedii waxaad helaysaa marka aad Ilaahay agtiisa tagto, waanay dhici kartaa inaad adduunyada guudkeedana ku aragto. Marka labadaasay u qaybsamaa, mar walba adigunbaa dooran karaya qaraaraadkaaga khaldan ee aan wanaagsanayn amaba xumaanaha aad ku dhacayso ama go'aanada aad qaadanayso noloshaada ee aad ka qomamoonaysanaa ee hadhow yani aad dhibsanaysana, waa waxaad adigu dooratay oo gacantaada ku dooratay, de cidina kumay doorin. Marka mar walba waxaad ogaataa in khiyaaraadkaaga iyo noloshaada wixii aad dooranaysaa natiijooyinkeeda aad adigu tahay qofka ugu horeeya ee ay saameyn ku yeelanayso.
Mararka qaarna dadka kale bay u gudbi kartaayo. Haddaad go'aan wanaagsan qaadatay, waxa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato dadka aad la nooshahay, bulshadaada, ehelkaaga, walaalaha, zawjkaaga ama zawjadaada, ciddii kugu xeersan. Marka inay saameyn wanaagsan ku yeelato amaba inay saameyn xun ku yeelato haddii aad go'aamo khaldan qaadato. Marka mar walba waxaynu ku noolaanaynaa natiijada qaraaraadka aynu qaadano. Haddaad go'aansatay inaad noqoto qof faraxsan oo wixii ka hor yimaada noloshiisa aqbala, wuxuu haysta raalli ku ah, maanta haddaad qol degan tahay, qolkaaga aad murtax ku tahay, halkaa yar fadhi yar dhigato, halkan yar sariir yar dhigato, madbakh yar haysato, falilaahi alxamdu wabaraka, ood intaa murtaax ku tahay, allahuma laka alxamd, yacni suruur aan farxad aan yacni boqoradu aanay heli karin inaad ku noolaataa laga yaabaa. Mid guri qasriya deganoo 10 maqsin iyo 20 maqsin haystaana inaanu farxadda aad ku nooshayd haysata aanu haysanin. Mar walba go'aanada adiga kaa imanaya, saad waxaad haysato aad raalli ugu noqoto una go'aansato farxaddaada, unbaad farxaddaadana ku heli kartaa. Guurkaagu waa go'aankaaga, iyadoo tahay qadar uu Ilaahay subxaana watacaala ugu imtixaami karo, laakiin haddana doorashadu waa muhiim. Waa sababtuu Ilaahay ikhtiyaarka inoo siiyey, waayo waxa ugu weyn Ilaahay bini aadamka ku manaystay maxaa kowkaa? Alikhtiyaar aw alxuriya, inuu Ilaahayna siiyey xorriyad dhammaystiran. Waana taynu kaga duwannahay xayawaanka iyo jamaadaadka kale, oo Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bini aadamka waanu karaamaynay buu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Caqlina waa lagugu karaameeyey, ikhtiyaar iyo xorriyadna waa lagugu karaameeyey. Waana sababta aanay waalidkaa walaa walaalaha walaa cid kale uga go'aamin karin guurkaaga haddaad inan tahay. Inankana sidaas leg, qofku isagaa dooranaya qofku guursanayo. Marka hadhow toole cidna ha eersanin. Marka hore si fiican oo saxan wuxu dooro si ay noloshaada kuugu saxsanaato. Taasi waa taas. Cibaadaadkaaga qaabkaad u qabanayso, si aad u dadaalayso, juhdiga aad ku bixinayso, sidoo kale iyagana waa go'aamadaada. Beri baad insha Allah biidnillah ku naalan doontaa, kuna farxi doontaa, kuna degi doontaa. Waana su Ilaahay subxaana watacaala xataa bini aadamka markaad hadalkooda iska ilaalisid, dhibtooda iska ilaalisid, caydooda iska ilaalisid, xantooda iska ilaalisid, adaa wax badbaadsanaya. Adaa doortay, ikhtiyaarkaaga iyo choicekaaga ay tahay inaad naftaada badbaadiso ood acmaashaada la bakhisho inaad cid iska siiso. Camalak, xataa shaqadaada waa ikhtiyaaraadkaaga, waa choiceskaaga aad nolosha aad adigu dooranaysid. Takhasuskaad baranaysid marka laga yimaado, waxaa laga yaabaa inaanad jeclaanba takhasuskaad barato dhamaysa, soo maaha? Dooro wax kale, kana shaqey waxaad murtaax iyo happy ku tahay. Waa go'aankaaga. Haddaanad meelaad murtaax ku tahay ka shaqaynaynin, ka fikir sidaad u bedeli lahayd oo aad ula iman lahayd wax ka duwan waxa aad iminka gacanta ku haysay. Waqtigaaga iyo waqtiga qofka bani aadamka Ilaahay siiyey iyo siduu u maalgashanayaana waa waxaad adigu dooranaysid. Way jiraan adduunyada maanta 24 saacadood un baynu haysanaa dhammaanteen, laakiin waxaynu ku kala duwannahay 24-ka saacadood sida aynu u kala maalgashanno iyo sidaynu u kala tartiibino iyo sidaynu wax u gelino. Waqtigu maalin walba weyna soo maraya. Waa laga yaaba daqiiqadaha maanta tagaa inaanay dib kugu soo noqon, laakiin 24-ka saacadood intaad nooshahay, neeftaadu ay socoto ee naftu kugu jirto, waa fursadaad haysato. Marka qofna waqti ka badan kaad haysato ma haysto. Dadku excuseska iyo waxyaabaha yani inay naftooda cudurdaaro badan u sameeyaan, anu waa mashquulsanahay, hooyaanahay, caruurtaan ka daba wareegaa, amaba aabbaan ho waan shaqeeya, maanaa wax kala qaban karaya, ma waqti aan wax dhigtaan haystaa, ma waxaasi ma jiraan. Qofku wan xataa saacadna wiiga ha noqotay, waxaad jeceshahay haddii aad waqti u jarto, waad u jari kartaa, waanad samayn kartaa, waanad qaban kartaa. Adigun bay kugu xiran tahay sida aad noloshaada u tartiibinayso, waqtigaagana aad uga faa'iidaysanayso. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: "Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa ana calaykum biwakiil." Takhayal, Ilaahay ba subxaana watacaala Nebi Maxamed ku leh, ku dheh Nebi Maxamedow: "Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum." Ilaahay ba subxaana watacaala xaq dhinaciisa xaqi inooga yimid. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi, yani haddaad hanuunsanto Ilaahay baa hanuunka haya, waa sax, laakiin haddana waa ikhtiyaar. Fainamaa yahtadii linafsi waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa ana calaykum biwakiil. Takhayal, Nebi Maxamed baasaa lagu leeyahay, isagoo dadaalaya oo risaaladii iyo juhdigii iyo dacwadii ku jiro ayaa haddana la leeyahay wax walbaaba waa ikhtiyaar iyo choice qofka bini aadamkii uu isagu dooranayo. "Alxayaatu ikhtiyaarun facishha kamaa yaxlu lak" ayaa la yidhaha. Noloshu waa choice iyo ikhtiyaar ee u noolow sidaad adigu jeceshahay ee aad murtaax ku tahay. Intaasan barnaamijkii caawa aan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan doonaya just inaan idinla wadaago laba qodob oo aan yani barnaamij aan doonaya inaan bilaabo oo aan in badan runtii layga sugayay. Waan rajaynayaa hablihii barnaamijka yani aadka runtii usoo dalbanayay inay ku jiraan, dhowr habloodba magacyadooda arkaya. Waxa aad layga codsaday Waqtigii Ramadaantii sanadkan 2023-kii inaan soo sharaxno magacyada Ilaahay. Marka course baan ka dhigay, waayo wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay inaan si wanaagsan aan u kala dhigdhigno oo magacyada Ilaahay looga hadlo, siday qofka noloshiisa usoo galayso iyo siday u saameynayso iyo siduu qofku noloshiisa ugu maxay heday ugu dabiqi lahaa. Marka waxa weeyaan iyo siduu ugu ducaysan lahaa, waayo waa silaax weeyaan. Asmaa Illaahi alxusnaa wa sifaatih waa silaax. Magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisu waa hub aad haysato oo aad Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhowaan karto. Marka courses bay noqon doonaan oo koorsooyinkaasaa jira insha Allah biidni Illah, oo insha Allah biidni Illah website-kayga ayaan idinla soo wadaagi doonaa, halkaasay koorsooyinkaasi ku jiri doonaan, idinkulana soo wadaagi doonaa. Taasi waa taas. Ka kale ee soo kordhay isaguna waxa weeyaan course ah la talin. Runtii dhibaato fara badan baa jirto oo waqtigiygii oo anigii kooban iyo dadkii oo baahi fara badan qaba, hadday noqoto dadka su-aalaha iga soo weydiinaya dhanka cibaadada, dad dhibaatooyin ka haystan cibaadada laftigeeda oo joogtaynta ku adag tahay, dad bay salaada ku adag tahay, dad bay Qur-aan akhrisku ku adag yahay. Marka mar walba juhdi fara badan iyo waqti bay iga qaadataa inaan dadka, waayo qofkii markaad doonaysid inaad shay ka caawisid ama aad la talisid, de waa inaad qofkii waqti siisaa, taleefon la hadashaa, dhegaysataa mushkiladiisa, isku daydaa inaad xalisid. Marka anigiina culays bay igu noqotay, dadka qaar baa jawaabtii kala raagaya. Marka waxaan niri miyaan samayno meel yacni aan qofkii aniga isagii keli isku noqono, anigii mushkiladiisa si fiican dhegaysto, sidoo kalena aanu yeelano sessiono aanu labadayada ku kulmayno oo waqti mucayan oo kooban ah, hadday noqoto waxa tarbiyadda khuseeya iyo hadday noqoto waxyaabaha khuseeya cibaadaadka iyo hadday noqoto nolosha bishakli caam, wixii aan ka awooday inaan qofka ka caawiyo inaan sessionadaa samayno. Marka labadaa dhinacba way soo kordheen, oo koorsada magacyada Ilaahaya iyo koorsooyinka la talinta oo sessionada qofku isagu toos iila samaysanayo direct labadayada aanu ahaanayno, kaasina waa jiraya. Labadaasaan doonaya caawa inaan idinku bishaareeyo insha Allah biidnillah. Dhowaan baan soo iclaamin doonaa marka aan hawshiisa ka farabaxno ee aan dhammeeyo. Waxa kaloon aad iyo aad idinku dhiirigelinaya hablaha magaalada Hargeysa degan ee jooga inaad aad iyo aad ugu xidhnaataan xarunta waalidnimo oo maxay heday oo runtii koorsooyin fiican lagu bixiyo, oo sanadkan markii aan Hargeysa tegay aan ka qayb galay. Aad baan ugu dhiirigelinaya hablahan walaalaha nahay ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aan Hargeysa isku soo aragnay iyo intaanu social media ka wada socnaba. Ogaada xaruntaas wax badan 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 baa idinka bixi doona, hadday noqoto noloshiina, haddaad inan tahay iyo haddaad hooyo tahayba, labadaba runtii aad iyo aad bay idin anfacaysaa. Wallaahi xayeysiis igama aha, Ilaahay dartii baan idin leeyahay ogaada, lianu wax badan aniga oo intaasoo sano wax ku dhex jiray oo intaasoo barnaamij dhegaysanayay ayaa haddana kobac aan dareemay in wacyigayga iyo ogaalkayga uu kor u kacay labadii barnaamij ee aan ka qayb galeen dhegaystay, yacni afkaar kala duwan oo lagu wadaagaya meesha. Marka insha Allah xarunta ogaada, Instagramkooda ku xidhma, barnaamijyaday soo daayaan. Walaala Nasriin baa ayaa wiig walba session soo dhigta, bil walba barnaamijka halkaa insha Allah waad kala socon kartaa. Wixii faahfaahinad u baahan tahayna aniga waad soo weydiin kartaan. Waxaan jeclaystay runtii waa faa'iida inaan idinla wadaago. Imika wixii intaa ka dambeeya insha Allah biidnillah waxaan idin furi doonaa su-aalaha. Dhowr qof baan mayga usii dayn doonaa. Haddii wax su-aala aad qabtaan oo aad diidaysa inaad mayga furatana, waxaad igu weydiin kartaa messageska oo wata xagga sare calaamadu ka muuqata. Soo qor su-aashaad rabtid, waana kaaga jawaabaya insha Allah biidnillah. Aad baad ugu mahadsantihiin qaabkaad ii dhegaysateen. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Waan rajaynaya inaan caawa wuxuun idiin faa'iideeyey insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, anigu su-aal ma haysta, laakiin barnaamijka mar labaad ma la dhegeysan karaa mise?
Kan walaalo iminka aynu ku jirno?
Haa.
Haa walaalo, uu duuban yahay, YouTube-kaygan insha Allah soo gelin doona, halkaas aad ka dhegeysan.
Walaal, waxaan kale ku weydiin lahaa meeshan kale aad sheegaysa waa halkee?
Ma kan courseska walaalo?
Haa.
Wala waa website insha Allah biidnillah, Instagramkaygaan soo dhigi doona, halkaasaad ka arki doonta insha Allah. Ma waalidnimaad sheegaysaa?
Kan kale haa, waa aad leedahay Nasriin baa.
Haa, waa waalidnimo walaal, xarunta waalidnimaa la yidhaahaa. Instagramka waad ka baari karaysaa, waad heli insha Allah biidnillah.
Waalidnimo, hayo.
Haa walaalo, haa. Raxmi hadday inala joogto, Raxmo walaal maad ku jirta? Hadday nala joogto Raxmaa, wax yar inooga yar taataaban lahayd halka lagala soo xidhiidhayo iyo qaabka loo helayo.
السلام عليكم ورحمة الله. Mali maqliya?
Calaykum Haa Raxmo ku jirta walaal, soo dhawo Raxma.
Waad mahadsantahay Amaal, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Hada walaal.
Hambalyo.
Qalbigan kaa salaamaya, hambalyana kuleeyahay, halkaas insha Allah ka wad biidni illaah. Runtii waan xiisanaynaa insha Allah asma Allah alxusna insha Allah tacaala ka horiska inaan kasoo qayb galno. Waa waxa runtii taabanaysa mar waa nolosheena oo dhan iyo sidii Ilaah casa wajal lagu duceynayay. Magac walba magacyadiisa wuxuu leeyahay, yani magac walba sifo gaar buu leeyahay lagu duceysanayo. Waa sidaa sheegtana, waa silaax oo qofku ku duceysan marba Ilaah casa wajal magacyadiisa. Marka waa mahadsantahay runtii kooraska noo soo deyn doontid insha Allah.
Insha Allah.
Talabaadna podcastkaagana baaraka Allah fiik, runtii casharaan badan ka faa'iidaysane, inkastoo weliba aniga hooye haddaan ahayna qaybta barbaarinta ubadka aad iyo aad baan ku farxay walaala sidaa u waafajisay barnaamijka podcastka.
Alxamdulilah walaalo, jazaak Allah khayr.
Waalidnimo haddaba waxa weeyaan isagana waa akaademiyad online ah. Waxaa marka hore Raxmaan Maxamed Xuseen baa laydhaa. Barasho wanaagsan hablaha halkan jooga, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan naga salaamayaan Hargeysa. Barnaamijka mise waalidnimo wuxuu isagana muddo 2 sano u socday. Waxaan ku bixinay isagana barbaarinta ubadka ayuu khuseeya iyo xagga hablaha dhalinyarta iyagana iyo sida u helaan hibadooda iyo sida u gartaan gabadhnimadu waxay tahay. Waxaan ku bixinaa mar walba barnaamijyada isagoo live ah oo meel bandhig ba lagu bandhigno. Shay labaadaan bixin waa tala bixin aan siino hooyo kasta. Marka sida heliyana waxa weeyaan waalidnimo aad ka gelisan Instagramka, halkaasaan kula xiriiriyaa si fiican oo qoto dheer wixii ka cabanaysid, hadday tahay habdhaqan aan wanaagsan ubadkaad ku aragtay sida loo wanaajin lahaa. Iyo ta saddexaad isagana Telegramkan ku bixin isagana barbaarinta ubadka oo azatorasa muddo bilo u socdo. Marka soo dhawaada insha Allah, gacmo furan insha Allah tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa ku mahadsantay Amaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii podcastkaaga. Ilaaha ka abaalmariyo, ilaaha Abaalmarinta min Allah casa wajazaaka Allah khayra jazaa, ilaahna kuu barakeeyo cimriga iyo muxuu ahay caafimaadka iyo maalka iyo maskaxda walaalo.
Aamiin. Aamiin.
Jazaaka Allah khayra jazaa.
وإياك walaal qaali, وإياك walaal, Allah ku sharf raxmay, waad mahadsan tahay. Inan walaalo Bedraa waxay soo weydiinaysaa, assalaamu calaykum walaal bay tiri, aabka ma noo sheegi kartaa lagu ogaado magacyada mi hibada miya? Haa, inuu qofku, haa walaalo, aab maaha Bedraay, waxa weeyaan waa linkiyo ku jira, maxay heday, waxay ku jiraan, allahuma salli calaa Maxamed, Googlekay ku jiraan. Haddaad doonaysid waxaan igu soo dirin Instagramkayga amaba Facebookayga meel message igu soo dirana insha Allah biidnillah, isagoo linkiya kuusoo diri doonay anaa kuusoo diri insha Allah. Luqadaad doonaysana ii sheeg, Carabi iyo Ingiriis labada kaad rabtid ayaan kuugu soo diray insha Allah haddii Allah raxmaan iraa. Laakiin aab maaha, Googleka lagu dhex qoraa. Adaa mudan walaalo sagalay, jazaak illaahu khayran. Coursesku walaalo waxa weeyaan laba course weeyaan, mid waxa weeyaan waa course, midna waxa weeyaan consultation oo waa la talin oo dadka cibaadooyinka mashaakil ka haystaan baan yani si joogta u rabnaa inaan taabacno oo qofka isku dayno inaan caawin karno siduu ula qabsado cibaadadan ku adag. Kaas walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hibo, waan ku salaamay walaala.
Calaykum salaam. Waan kaa qaaday walaal qaali, soo dhawow.
Dhammaan adig iyo kasoo qaybgalayaashaba walaal aad baan idin salaamay. Su-aasha anaa kusoo weydiiyey. Facebookkaaga ma garanayo iyo Instagramkaaga, markaa dad noo soo qorto kule anigiyo dadka rababa inaan wax ka faa'iidaysano waan jeclaan lahaa.
Haye walaal macaan, Amaal Cabdilaahi badaa iigu qoran, waan igaa kuu soo qoray insha Allah biidni illaah, chatka ka eega uu kuu soo diray.
Haye.
Haye walaal qaali.
Haye, mahadsanid walaal.
Aa mudan walaal macaan. Wax su-aalo kale haddayna jirin insha Allah biidni illah, idinkana waan idin fasixi doonaa. Waxaan eegayaa bal hadda in wax qoraala uu jiro. Amaalay imikuun baan isoo galay, ilaa 7dii baan try garaynayay, markaa ma la duubaya meetingka? Haa walaal qaali, waan duubnay insha Allah biidni illah, YouTube-keedu ka dhageysani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dad badan oo caawa sida loo soo gelaya ay ku adkaatay baa jira, markaa haa saasaan.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam walaalo Najax.
Walaala, ii waran.
Walaalo waan fiicanay qaaliyay, soo ma wanaagsanid?
Alxamdulilah. Walaala heedh, waxaad iiga waran tahay qofku hadduu wax xoog u jecel yahay wax akhrinta, uu mar walba jecel yahay wax akhrinta, maxaad qofkaa kula talinaya hibadiisa?
Yacni hibadaadu ma waxa weeyaan inaad wax akhrido?
Wax akhriyaan jecelahay.
Qofka mise adiga?
Oo aniga deme.
Adiga haa, waayo waan kala saaraya, ma cid kalaad ka warramaysaa mise adiga yani naftaada ka warramay?
Way Walaal, aniga walaal, aniga.
Marka waxaad jeceshahay inaad wax akhrido laakiin maayen.
Ah, Still weli hay xataa hibadeedina maan garan, laakiin waxaan jecelahay inaan wax akhriyo.
Okay, marka hibadaadiina maad garan, laakiin adigu waxaad aad u jeceshay inaad wax akhrido. Okay, su-aal baan ku weydiinaya: ma waxaad wax u akhridaa inaad wax kororsato ood cilmi cusub ogaato, mise yacni waad ku murtaxdaa, waad ku degtaa? Yani ma waxaad tahay dadka energygu galo ee excitementka noqda markay rabaan, markay wax akhriyaan? Yani maxaa ku jeclaysay, maxaad ku ogaatay inaad wax akhriska jeceshahay?
Waxaan jecelahay mar kastaba inaan aqoon kororsado, aanay dadku yacni aan wax kastaba aan barto, aanay dadka aan u daba fadhiisan baan jecelahay.
Sax, waa si fiican. Haddaba maasha Allah, yani waxaad waxa kugu jirta hibadii baa kugu jirta, shaygan doonitaan baad u rabta u qabtaa inaad wixii wax barato. Marka
Oo.
Okay, marka muhiimaddu waxa weeyaan imika waxaad samaynaysaa kama soo hadhaysa walaalo marka hore inaad horta doorato, waayo wax akhrisku qaybo fara badan buu najaxay u kala baxaa. Waxaa jira qaar sheekooyinka la akhriyo, qaar baa jira aqoonta caadiga la akhriyo, dad baa taariikhda jecel, dad baa siyaasadda jecel, dad baa maamulka wax ka akhriya, dad baa cilmiga diiniga inay wax ka akhriyaan jecel oo ku nafisa, dad baa thaqaafadda guud ee caalamka jecel iyo dowladaha inay wax ka ogaadaan. Adigu maxaa jeceshay? Marka hore waxaa jeceshay, dad baa xataa jecel gabayada iyo oo aad u xiiseeya. Marka waxay ku xiran tahay waxaad adigu jeceshahay walaalo. Dooro hal kitaab oo aad jeceshahay oo aad murtaax ku tahay, kadibna markaad kaa aad dooratid ayaad waxaad samaynaysaa inaad waqti mucayanad yani 15 daqiiqana Allah ka dhigay inaad maalintii ku takhsiisid inaad waqti qabatid. Haddaanad joogtayn lahayn najaxii hibadaadaasi ma hirgelayso. Adoo hibadii leh ayaanu haddana dadka qaar hibadooda horumarin oo inay ka shaqaynin. Ma fahamtid? Marka waa inaad adigu waqti gelisaa inay hibadaadan aad leedahay Ilaahay kugu dhex abuuray aad hadaf noqoto, ay hadaf kuu noqoto.
Ah.
Ya hadhow bay markaa imanaysaa ahdaaftii, yani waxbaa ka dhalan doona wax akhriskaaga, waxbaa kaa soo bixi. Waxaas wuxuu noqon doonaa inaad bulshadaadii wax ku celiso, inaad wax qabato, inaad wuxuunbaa kugu iman doona oo kugu soo duxin doontaa wax akhriskaasi, oo waxaaba laga yaabaa inay hadafkaaga noloshaba kuu furto. Laakiin horta marka hore joogtay discipline la imo, intibaad.
Joogteyntaasaa iga dhiman, waayo waxaan isku daray mararka qaar markaan wax akhriyo oo kale, waxaan jecelahay mar kastaba iga dhex guuxa inaan hadlo. Haddana waxaan kula hadalkiina ma garan wax iga haystaa, caqabada iga haysta ma garan, malaa waa joogtay taan aanan joogteyn wax akhriskay.
Haa walaale, markaad wax joogtaysa ee macluumaadkaagu farabataan baad bilaabaysaa inaad hadasho. Marka waxaad raadsanaysaa inaad meel walba ku hadashay, waa inaad dadkii munaasibkeed la hadlaysana heshid, waa inaad meeshii munaasibkaad ka hadli lahayd inaad hesho. Labadaasoo isku dhafan ayaa keeni kara, iyo khasab inaad heshid dee waxaad ka hadli lahaydba. Waayo qofku waxaanu haddaad wax meel walba iminka albaab kasta haddaan garaaco meel walba gal isilaaho, dee waad dawaqaysaa, ma ogtahay? Waxaad cilmina u leedahay, jeceshahayna, aqoon fiicanna u leedahay baad ka hadli kartaa meeshii munaasibka ahaydna aad joogtid. Marka way iman doontaa waxaasoo dhani, laakiin horta marka hore joogtay inaad wax akhrido. Hayade oo waxaad jeceshayna Haye.
Haya walaal.
Muuna qaali, raaliya kaa noqdo.
Haya walaal.
Aad baad walaalo u mahadsantahay.
Haya walaal.
Hello.
Haa walaalo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة أمل باير ستا.
Walaalo waan fiicanay, alxamdulilah, qiimo badanay, soo dhawow.
Wadhawa abaa, alxamdulilah, jazaak Allah. Mar walba sidaa nala garab taaganta dadaalka iyo horumarka Ilaahay ka ajrisadana kaaga mahad celinaa. Abaa, waxaa rabnaa ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad, barnaamijka waa la talinta goorma inoo bilaabanaa oo waxyaaba isoo jiito caawa ka mid ahay. Su-aasha labaad oo ah, yani caado waxaan leeyahay inaan baxthi sameeyo, aad baa u jeclahay meelo kala duwan inaan baxthi ku sameeyo. Marka saasay tahayna yacni activity-geyga ama
Walaalo, maygaagii baa xidhmay.
Munafur hadda may maqlaysaa baa?
Haa walaal. Haa walaal, waan ku maqlaya.
Marka baxthi inaan sameeya rabaa, waana ka cabsanaa oo baxthi badan ma sameyn kari. Marka waana jeclahay, even haddii dhacdo inaan sameeyana wixii inaan yacni aan ka run sheegana way igu adagtahay. Marka waxyaaba oo consultation aad igula sameynaysid weeyaasha baxtiga loo sameeyo inaan markasta hadasho xitaa waa jeclaan lahaa, yani diini iyo maadi labadaba midkuu yahay.
Maadaama waxa jirta walaalo laydhaa aan dhiganay oo jaamacadda ma garanayina jaamacadiina ku qaata, anaga waxay ahayd mawaad ahayd in la barto jaamacadaha, waxaa la odhan jiray manaahij albaxth, qaabka wax loo baadho. Marka insha Allah biidni illah waan kasoo hadli doonaa walaalo. Markuu mawduucan tarbiyadu dhammaado ayuu noqon doonaa waxyaabaha ugu waaweyn insha Allah ugu soo horeeyaan ka hadli doono. Waan seef garaynaya walaalo. Taasi waa taas.
Insha Allah.
Maxay heday, haddaad jeceshahayna waxaa kaloo aadkaa ku caawin karaa Google Scholarka gal, waxaad heli doontaa Google Scholar ku qor Googleka laftigiisa, waxaad ku qoraysaa Google Scholar. Kaa waxaad ka heli doontaa baxsiyo dhan oo diyaarsan oo dadi qoreen amaba jaamacado master laga qoray amaba PhD da diyaarinay ay qoreen. Baxsiyada dadkaasi qoreen bal akhri oo eeg haykalka iyo qaababka ay dadkaasi wax u akhriya ee ay wax u diyaariyaan, waxna u baadhaan, waxbaa ka baran. Aad buu ku caawinaya Google Scholar. Kan kale ah walaalo, consultationka goorma bilaabana walaa? Waan soo shaacinaya labada koorasba insha Allah biidnillah markay hawshoodu dhammaato. Imika websiteka hawshiisii baan ku jiraa. Markaan saa u dhammaystiro insha Allah biidnillah November dhexdeeda waan soo shaacinaya walaalo. Kanina wuxuu noqon doonaa marka websiteka gudihiisaad galaysaa, waad kulankaad waxaad qabsanaysaa consultationka. Qaab baa jiri doona insha Allah biidnillah aad isku sajalayso magacaaga iyo emailkaaga iyo mushkiladaad qabto, kadibna anaa iyo lambarkaaga markaa waan kula soo xidhiidhaya. Informationkaasna waxay noqonaya wax secret aana qofka dee amaano Ilaahay subxaana watacaala aniyo Ilaahay iyo qofkaasoo noo dhaxaynayso oon meel lagu baxayn insha Allah biidnillah.
Insha Allah.
Walaa waan soo iclaaminaya insha Allah. Caawa iska ogeysiisun bay ahayd, weli waan ku jiraa hawshiisa, waan wadaa.
Ilaah ku.
Aamiin walaal qaali, jazaak Allahu khayran, aad baad u mahadsantahay.
Walaalo, kooraska kiisuu leeyahay?
Haa walaalo Faadumoy, waa ka magacyada Ilaahay iyo kan consultationku labaduba walaalo haa waa iib, laakiin insha Allah waxay noqon doontaa wax dadka oo dhan ay awood u leeyihiin inay qabtaan. Waan insha Allah biidni illah waxay noqon doonaa wax munaasib oo kulligeen ba aynu wada awoodno insha Allah. Ha ka warwarina insha Allah biidni illah. Aad baa noqdadaa ula socdaa.
Walaal, Telegramka mid ka guurtay?
Walaalo, barnaamij baa jiray aniyo inan aanu soo wada dayn jirnay. Marka waxoogaa inantiibaa mashquushay, aniguna waan maan yani waan ka yara xishooday inaan keligii barnaamijkii soo galo, laakiin wallahi aad baan u jeclay groupka inaan kusoo noqdo. Marka adigu waan eeganaa insha Allah biidni illah, warbixin baan idinka soo siin doona, waayo dad badan baa ku jira.
Haye walaal.
Iyo walaal qaali, aad baad u mahadsan tahay. Inan baa su-aal soo weydiisay, waxay igu tiri: walaal, gabadh yar oo 8 jir ah oo wax akhriska jecel, bugaagta storiga akhrida, waxbarashadii kale ayay kaga mashquushaa, aniguna waan ka kantaroolaa, ma khalad baa? Mahadsanid walaala qaali. Maasha Allah, allahuma baarik. Horta haddii badday leedahay doonitaanka ah inay rabto inay wax akhrido ayaanay, horta waxa weeyaan waayo carruurtu aad bay u xiiseeyaan inay wax akhriyaan. Marka waxaan garanayaa iskuulka aan ka shaqeeyo inan yaroo Falastiiniyad ah oo Ingiriiska ka timiday baa waxay aad u akhriyi jirtay yani siyaasadda reer galbeedka, siyaasadda. Takhayal, waa ilmo yaroo year 9, year 10 bay ahayd. Aad bay waxay u dhuuxi jirtay siyaasadda reer galbeedka. Waxay akhrin jirtay maxay heday Yahuudda iyo noloshoodii hore iyo qaabkay ahaan jireen. Waxay taasi haddana ku bilowday inantii yareed inay sida u daba socotay ay ogaato asalka Yahuuddu halkay ka imaadeen. Waxay ogaatay nebigii loo soo diray iyo Nebi Muuse iyo qisadii Fircawn kala martay, Yacquub. Inantii yareed waxay yeelatay cilmi aynaan shaqo ku lahayn. Waxaana waxa keenay qadiyadda Falastiin oo yani gudaheeda ku abuurnayd oo ah in dalkoodii la haysto. Ayay istikshaaf siday sheeko ugu akhrinaysay ayay haddana wax kale usii dhiibtay. Haddaad ilmaha yar afkeeda ay kala qaado dhegeysato, waad yaabaysaa aqoonta iyo cilmiga ku jira. Waana year 6 ayay ahayd. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qaar amaba sheekooyinka qaar ay akhrinayso, horta walaalo saddex qodob baa kugula talin lahaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan sheekooyinka ay akhrinaysaa hadday yihiin wax ay wax ku faa'iideyso ama wax u soo kordhinaya ama iskaga faraxsanto ay happy ku dareemayso, u da. Sidoo kalena walaalo waxay leedahay talent, yani ha ka xidhxidhin oo yayna wax akhriskii ka wada gu'in. Ku dhiirigeli oo ku yani dareensii inaad ku faraxsantahay inay tahay qof wax akhrida. Una soo raadi kutub cilmiya oo qisaska ay ku garab wado oo jeclaysiiya. Markay kitaab dhamaysana waxay wax ku abaalmari. Waxay noqotay cilmigan maadiga waa waxaa sheegaya, waxaa laga yaabaa ilmahan yari waxay ay hibo u leedahay wax akhriska. Marka waxyaabihii kale iskuulka waxaa laga yaabaa inayna xiise fara badan u haynin.
Xadiditaankeedu waxay ku xidhan tahay sidaad mar walba adigu u jeclaysiiso. Haddii natiijooyin wanaagsan ay iskuulka keento kale, inaad ku dhiirigeliso, tira "Hooyo, wax wanaagsan baad samaysay, baleeg markaad wax akhrisato waxaasaa ka imanaya," saas oo kale. Taxfiiz, yani inaad ilmihii aad dhiirigelin u samayso oo aad ku dhiirigeliso xataa mawaadkaa kale aanay jeclayn, in aad markay wax qaba ay wax akhridaba ay faa'iido ku helayso oo ay ku farxayso, saas oo kale. Laakiin walaalaha aad ha uga xidhxidhin saanay wax akhriska uga cararin, laanna waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Ma rabna inay ku dhex dhimato hibada ay leedahay. Ya marka waxaan rajaynaya walaal inaan kaaga jawaabay.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Laakiin walaalo qurux badane, Telegramka maxaa ku qoran walaalo? Telegramka walaalo waan kuusoo sheegi walaal aneega. Okay, daana waan ka jawaabay. Waxaan maaya su'aalahin waan iska dhamaynay si aan idinkana waqtiga idinka cunin, ana xilli dambe ii tahay. Marka insha Allah biidni illah waynu iska soo gabagabayn doonaa. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Aad iyo aad baad dhammaantiin wada mahadsantihiin. Ilaahay raaliha idinka noqdo, hana idin barakeeyo waqtigiina saad igu soo hurteen. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idiin rajaynaya.